لكن
Laakiin qaar ka mida milkiilayaasha geela ma ayna u dulqaadanin dilkeeda, waxayna si sir ah ugu fasaxeen kaymaha. Waxay kuwo qaar leeyihiin waxay ahayd 100, halka kuwo kalena ay leeyihiin waxay ahaayeen ku dhowaad 1000. Sidaas ayayna ku noqotay mid taranta.
اليوم.
Maanta waxay kulligood ku nool yihiin kaymahan cagaaran tirooyin gaaraya 100,000, waxayna noqotay mid abuurtay mushkilad. Iska horimaadka duulaanka geela ee Kana waxa ay xukuumaddu samaysay awood muhiim ah oo gaar ah, taas oo uu hogaaminayo caalimka xayawaanaadka bariga Lynn Edwards.
Saxaraha Australia waa mid qani ku ah dhirta, waxaana halkan ahaaday in badan. Waxa ay jannatul cadni u tahay marka loo eego geela. Halkani ma ahaanin wax mushkilad ah dhanka cuntada, biyaha un.
في الجفاف
Xilliga abaarta waxa uu geelu cabi biyo si uu ahaado mid u adkaysta inta kale, halka xayawaanaadka kale aysan awoodin midda marka uu geelu u dhaqaaqayo goob kale.
الجمال إلى مكان آخر.
من برج مطار أليس سبرينغز تطلب طائرة سيسنا 210 الإذن لإجراء مسح جوي للإبل دون ارتفاع 2500 قدم.
صباح جميل.
Subax qurux badan.
Geelu waa xayawaan ajnabi ku ah Australia, mana lahan halkan wax dugaag oo dabiici ah. Tiradoodu waa mid sii ballaaranaysa 9 ama 10kii sanaba, waxayna tiradoodu gaaraysaa hadda malyuun.
Waxa ay saamayni tiradan badan ee geela ahi dadka.
على البشر.
Xilliga abaarta kumanaan ka mida waxa ay soo weerarayaan dadka deggan halkan.
السكان الأصليين وفي
Wakhtigaasna waxa ay raadinayaan biyo iyaga oo burburinayo meelaha lagu kaydiyo biyaha.
صنابيق طريقها وتسبب
Mar walba oo ay marayso waddooyinka, waxay sababi shilal saamayn leh oo ka dhaca halkan.
لا يهم ما.
Wax muhiimad ah ma lahan haddii geelu yahay mid fiican oo la jecel yahay iyo mid xun. Waxaa waajib ah in xad loo sameeyo saamaynadan. Waddada keliya ee la haystaana waxay tahay in laga takhaluso. Midda lagu gaari karo si degdeg ah si loo yareeyo tiradooduna waa in ay rasaas ku furaan helikobtaradu.
Waxa uu ka dhigan yahay barnaamijkan xukuumaddu in la dilo wax ka badan 6,000 oo geel sannad walba, laakiin ma yaraanayaan tiradooda halka uu ka tegi lahaa kaymahan ku yaala deegaanada. Waxa ay sameeyeen qaar ka mida milkiilayaasha geela si ay uga fogeeyaan geela dhulkooda inay ka faa'iidaysteen ganacsigii isla wakhtigaas.
والاستفادة الاقتصادية منها في الوقت نفسه. هذه
Helikobtaradani waxa ay samaynayaan inay isku keenaan geela si ay u qabtaan iyagoo nool.
منها وهي حية. يحاول
Geela midka u weyni waxa uu isku dayayaa inuu cararo. Haddii uu guulaystana waxaa raaci intiisa badan, laakiin ma awoodo inuu ka cararo helikobtarada, waxayna u dhowdahay in la qabto.
هيا هيا هيا.
Haye haye. Waxaa laga yaabaa inaan soo kulminay 200 ilaa 300 maanta.
اليوم.
Waxaana waajib nagu ah inaan soo xaadirino 400 oo kale inta uusan dhammaanin isbuuca soo socda, si ay tirada u noqoto 700 oo aan ugu gudbinno Sacuudiga doomo. Waa wareegto dhammaystiran, waana tan soo laabatay hadda.
Geela Australia waxaa laga dalbadaa gudaha Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka ee kale, iyadoo lagu dooranayo u adkaysigeeda dhibka dhinac walba, waxaana macquul ah inay u adeegsadaan halkan sida inuu sii tarmo ama ka qayb qaadashada tartanka geela ee ku kaca malaayiinta. Gudaha booskan ay ka bilaabatay qisadeennu.
Sida caadiga ah, awal waxaan u fuuli jirnay sida rakaabka oo kale, hadday noqon lahayd annaga, qoysaskeenna ama carruurteenna yaryar. Kadib waxa uu amar ka soo baxay hay-adaha xuquuqda aadanaha.
الجمعية الإنسانية، حقوق الإنسان، جمعية حقوق الإنسان. طلعنا.
Amarkaas oo ah inaan la fuulin, waxayna noo soo saareen.
شوي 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 يا رجال، ما يخالف من حاجة مصيبة.
Waxay gaari masaafada lagu tartamay inta u dhaxayso 5 ilaa 20 kilomitir, waxayna soconayaan dadka geela iska lihi iyo kuwa daawanayaba dhinacyada goobta tartanku ka socdo si ay u dhiirageliyaan geela. Kuwa ku tartamaya geela sidoo kale iyaguna waxay korayaan gawaarida, waxayna qaabilayaan geelooda iyagoo ku caawinayo qalab gaar ah oo ay meel fog kaga xukumi karaan.
Waxa uu ka kooban yahay qalabyo la isku xirxiray sida diinimo Wareejinaysa shaabuugga iyo codbaahiyaha.
درايش.
Waxa uuna ku maqli codka iyo garaacidaba.
سماعتين، سماعة على الضرب وسماعة على الصوت، تسمع.
Kani waa rumuudkiisa uu isticmaali sida kan lagu furo gawaarida oo kale. Fiiri halkaa.
شوف هالحين، شوف.
Kaasi waa midka ugu sarreeya orodkiisa. Ma ahan mid garaacayso awrka, balse waxay ka dhigay mid aad u orod badan.
ضرب قوي، تفتح زيادة على برا، تخوفه تخويف، شوف.
Waxa uu maqli codkaada, waxa uu garani magaciisa.
يسرع. هالحين لو تقول يا جماعة اللي هو عيالنا ابى احط سباق بالركاب البشري، قلنا ابدا الله يغنيك، ما نبغى نركض عندك ولا نبغى نجيك، ارتحنا.
خربطتنا انت خربطتنا يا.
Caanaha geela waxay leeyihiin faa'iidooyin badan.
فيها الفوائد، من الفوائد كثير.
Yacni way ka wanaagsan yihiin caanaha kale, waana daawada ugu wanaagsan dhulka dushiisa.
افضل علاج على الكون.
Waxaa dhulka ahaaday daawo kale, waana kaadida geela.
اللي هو بول الابل البكر.
Subaxii waxaad qaadanaysaa galaas yar oo shaaha.
قلاص صغير، قلاص شاي
Iyo 3 galaas oo caano ah.
والحليب كله.
Dhammaantiina waa saafi.
على طول، يعني بخلال 5 دقائق.
Waadna cabbaysaa.
تشربه.
Waxaa jira dad la dhibaataysanaa xanuunna xunxun, waxayna ag fadhiisteen geela muddo 40 beri ah.
من الحليب والعبس تقريبا 40 يوم.
Ayay cabbayeen caanaha geela.
أي شيء.
Waxayna dhakhaatiirtu sheegeen in hadda uu caafimaadkoodu wanaagsan yahay.
لكن
Laakiin awoodda kaadida geelu ma mid intaa leegba?
الدكتور عبد الرحمن خورشيد
Waxay ka shaqaynaysaa muddo sannado badana gudaha markaska Boqor Fahad ee baaritaanada caafimaad gudaha magaalada Jidda si loo ogaado xaqiiqada.
إنه شيء لا يصدق.
Waa arrin aanan la rumaysan karin, aan la rumaysan karin dhabtii.
نصح الرسول.
Waxa uu ku taliyey rasuulkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, inay dadku cabi karaan kaadida geela.
لقد درسنا.
Waxa aan darisnay waxyaabaha ay ka kooban tahay kaadida geela, waxaana ka helnay inay ka kooban tahay qeybo yar yar oo ka mid ah
طائلة من الفضة والذهب والبلاتينيوم.
Kulligoodna waa kuwa saameynaya bini'aadamka.
الإنسان.
Laakiin waxyaabahaas yaryar ay ka kooban tahay keliya waxa ay raacsan yihiin
الخلايا السرطانية فقط.
Waxa ayna burburinayaan
الخلايا السرطانية دون تأثير.
iyadoo aanan saameynaynin unugyada kale ee agtooda ahaaday.
Without affecting the normal tissues around these cells.
Wakhtiga casriga ah ma jirto cid aqbalaysa cabidda kaadida geela oo caadi ah.
في العصر
Sidaasi darteed waxaan qalajinnaa kaadida geela, waxaanu ku cabbiraynaa oo aan ka dhigaynaa kaniini oo kale. Dhabtii waa shay cajiib ah.
حقا.
Waxa aan rajaynayaa in geelu mustaqbalka dhow ka badbaadin doono dadka cudurrada ay ka mid yihiin HIV AIDS-ka, kansarka iyo xanuunada kale ee ku dhaca beerka iyo cudurrada kale ee khatarta ah ee ka jira caalamka.
في المستقبل القريب أمراض أمراض
Waa xayawaano cajiib ah, waana wax Ilaahayna siiyey.
Baaritaanku kama suulin inuu yahay weli mid bilow ah, waxaana halkaa ahaaday baahiyo loo qabo in la siyaadiyo baaritaanadan caafimaad iyo daawooyinkan intaan la shaacinin. Halkan iyo meeshan kale ee baaritaan, taasoo ahaatay waqooyiga Sacuudiga, waxaa lagu baraa nafaqaynta iyo beerashada, taas oo hoos tagta Qaramada Midoobay.
المتحدة.
Soo saarista caanaha geela sida cunto qani ah qarnigan 21aad.
الدكتور برتراند فير
Waa mid ka samaynayo baaritaankan si qadadan suuqyada uu u geeyo.
Caanaha geela waxaa ahaaday waxyaabo aanan ku jirin caanayagoo kale. Haddii aan egno si guud waxa uu ka kooban yahay, waxaan arkaynaa inuu u egyahay caanaha lo'da, laakiin isha shaybaarka waxaan ku arkaynaa inuu ka kooban yahay arrimo cajiib ah.
البقر،
Marka hore, waan wada ognahay inuu qani ku yahay fitamiin C.
إنه غني جدا بفيتامين سي.
Fitamiin C-gaasna waa 10 laab ama 20 laab markii loo eego caanaha lo'da.
إن ضعف نسبتها في حليب البقر.
Sidaa awgeed ayuu uga kooban yahay arrimo badan oo waaweyn. Sidoo kale waxaa laga helayaa borotiin u dhow ansuliin, kaas oo u saamaxayo
قريب جدا من الأنسولين، والذي يسمح بتنظيم
iyo inuu yareeyo kiimiyaadka ansuliinka uu dalbanayo Waxaanan garanaynaa annagu in halkaa ahaaday qayb borotiinka ka mid ah, kuwaas oo leh waxyaabo u gaar ah oo la dagaalamo bakteeriyada iyo jeermiska, waxaana la adeegsadaa goobaha caafimaad ee bartamaha Asia si loo xakameeyo cudurrada qaar.
التي يتطلبها السكر.
Sida ay tahay, caanaha geela kuma jiraan borotiinka laga helo caanaha lo'da, kaasoo macquula inuu sababo xasaasiyad iyo inuu jirka u diido cunnada. Intaasoo dhan kadib, waxaa la dhahaa dhadhanka caanaha geela waxa ay in badan ka wanaagsan yihiin caanaha lo'da, laakiin ma ahan mid loo dhoofinayo dalka dibaddiisa ilaa ay ka jawaabaan heerarka caafimaadka adduunka oo adag.
Waxaan ahay Faransiis. Waxaan odhan karaa waxaan ka soo jeeda dowlad cuntada qallalan u aqoonsan boqorka cuntooyinka. Sidaa darteed iima suuragelayso inaan caanaha geela sidan ku daayo anigoon ka dhigin qaabka Faransiiska.
إحدى المشاكل
Dhibaatooyinka qaar ee aan kala kulanno la jirka caanaha geela, taasi waxay tahay inaan annagu garanayn qaabka aan u qallajinayno. Laakiin hadda waxaa noo ahaaday qalab gaar ah oo aan hormarinay, kaasoo aanu ku qallajinno caanaha geela.
إبل.
Kama uusan suulin inuu weli yahay mid tijaabo ah.
بية.
Laakiin waxaan ku rajo weynahay mustaqbalka inaan soo saarno caano la qallajiyey oo geel ah, taas oo xambaarsan calaamadihii laga sameeyey markii hore. Waa midda aan rabo inay ahaato mid leh carafta jubniga Faransiiska.
تكون عليه فرنسي.
Style français, hein. Celui-là, c'est le 4.
Kaas ayaa wanaagsan.
هذا أفضل.
Le meilleur.
Fikirkayga kaas ayaa ila wanaagsan.
جدا.
Waxaan aaminsanahay in lagu horumarin doono gudaha Faransa.
فرنسا.
Ma kula tahay in Sacuudiga uu u beecgeyni Faransa?
Waa laga yaabaa.
En plus, bon, c'est un animal qui est très curieux.
إنها حيوان جدا.
Waa xayawaano aad u wanaagsan. Way imaani. Waa tanaa.
Hein? Mais je me sens pas du tout en insécurité, hein, même s'ils sont très très gros. Donc il suffit qu'elle
Dhabtii waa mid aad u weyn.
ضخمة جدا.
Haddii ay si xooga igu qabato qoorteedana, way i ridi, laakiin waa mid deggan.
بعنف إنها هادئة.
Sidaa darteed, anigu xayawaanaadkan aad baan u jeclahay.
لذا أنا أحب هذه الحيوانات جدا.
Waxaa siyaaday danaynta ay danaynayso geela hay'adda quudinta ee raacsan Qaramada Midoobay la jirka siyaadada saxaraha iyo abaarta.
لقد تزايد اهتمام منظمة الأغذية والزراعة التابعة للأمم المتحدة بالإبل مع زيادة التصحر وتعدد حالات الجفاف.
Marka ay lo'du malaayiin laynayso abaartu, geelu waa mid badbaadi, waxa uuna nasiini caano aad u macaan.
فبينما تنفق الأبقار بالملايين في حالات الجفاف، تنجو الإبل وتظل تزودنا بحليب عالي الجودة.
Waxa ay tallaabo la qaadeen qaar ka mida xoolo-dhaqatada Qaramada Midoobay.
لقد تقدم بعض الرعاة الأفارقة خطوة على الأمم المتحدة. فقبائل ماساي في كينيا التي لا تربي عادة إلا الأبقار، أصبحت الإبل تشكل ثلث مواشيها حاليا.
Qabaa'ilada Masaai ee dega Kenya, kuwaas oo aanan sida caadada ah dhaqanin lo'da mooye, waxa uu geelu noqday saddex meelood xoolaha ay dhaqdaan hadda.
ربما اعتقد كثير من الناس أن الإبل حيوان من الماضي.
Waxaa macquul ah in dadka qaar u arkaan geela xayawaan hore.
إنهم يربطونها بالقوافل، لكنني أراها حيوانات ذات إمكانات هائلة في عالمنا المعاصر.
Waxay ku sirmayaan gawaarida, laakiin anigu waxaan u arkaa xayawaano muhiim u ah casrigan cusub.
إنها في الحقيقة حيوان المستقبل.
Dhabtii waa xayawaanaadka mustaqbalka.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay taariikhda dhabta ah ee uu leeyahay geelu. Barnaamijka daawadayaal waxaa idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Sheekh Cali ah. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan dhammaantiinu isku duuban idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.